Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan iga taabanaysin waa Kitchen and Beauty Channel. Walaalaha meel walba dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Meel walba dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Maanta waxaan hagaagsanaynaa maaska wejiga ama cilaajin wejiga oo waxaa laga nadiifo waxyaalaha oo, maxaa la dhahaye, oo nabraha ama haaraha. Marka bahashan waxaa waaye tacaar. Inta waxaan ku haysanaa quso, intana waxaa noo yaalo xulbo. Marka waa isku dardarsanayna. Hadda tacaartii waan soo diyaarsanay, waa soo shiidanay, waatan waa soo miiranay, ayadoo diyaar ah waaye. Laakiin tan waxaan i tusayaa shaygan wuxuu uu yahay. Waa tacaartan. Tacaartan dhinacyadaa ka jaraysaa, waa fiiqay, gudahaas waxaas cad oo ku jiro ayaa kala bixaysaa, waa shiidaysaa. Tan halkaas inoogu dhamaatay. Marka intaana isku dardarsanaynaa. Marka maaska wejiga wuxuu u fiican yahay haaraha, nabraha. Markaad mar walba daa'imata shay walba oo inaad gulka keentid, waa inaad daa'imtid oo mar walba marsatid. Markaas ayaa ogaan kartaa natiijadiisa ama guushiisa gaar, insha Allah. Marka asxaabta waa isku dardarsanaynaa hadda. Daawasho wacan, saa isugu dardareynaa. Marka hadda biyo kuma dareyno, waa tacaarti waaye ama aloe vera. Aloe vera qofka siduu u yaqaano, ama tacaarti iyo xulbadii iyo qusihii. Marka waxaa waaye, waxaa marsan kartaa maaska wejigaa ka dhigi kartaa markaad dabka gelay. Sidoo kale hataa iska xijisid oo marsatid way fiican tahay. Nabraha ayay doobayaan, macnaha nabraha banaanka waa. Xulbadan waxay tahay ogtihiin, xulbada wejiga ayaa cayilisaa. Maxaa la dhahay, qusahana sidoo kale nabrahu doobaa. Tanna waa daawo kale ayadana, tacaarta, oo xataa waxaa laga saaraa kiniinaha caloosha xanuunka ah. Marka waa daawo. Waxaan dhan aan isku dardareyno. Marka kiimiko ayaa uga maarmaysa, asxaabta qaaliga ah. Marsada qusahana waaba naqaanaa wuxuu yahay. Marka waa kaas, waa daawasho wacan. Halkaa naga daawanaysa waa Kitchen and Beauty Channel. Walaalaha waxaan leeyahay igu cusub, soo dhawaada channelka, subscribe iyo saara rukunta mar walba sidoo nagu soo dhaca channelka aan soo geliyo. Walaalaha hore ila jooga waxaan leeyahay, walaalayaal, like, comment and share. Soo dhawaada walaalayaal, meel walba dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay walaalaha ay maalin u tahay maalin wanaagsan, walaalaha habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan, walaalaha ay subax u tahay waxaan leeyahay subax wanaagsan. Asxaabta qaaliga ah, garbahaygaa tihiin, aad baan ii jeclahay, familkayga ayaa tihiin, waa faaniskayga. Dhiirigelintii wax walba aad siisaan waan igu mahadcelinaya. Daawashada ay daawahaysiin waa mahadsantihiin walaalayaal. Marka waa kaas, saasa u qasana. Waa kaas, biyo ma ahan, waa taas wejigaa marsanaya dhag. Markuu kaa qala adiga 30 daqiiqo kabacdi waa iska dhaqaysaa, nabar dhan iyo adiga waa isdaynaysiin. Marka ana waxaan rabaa wax yar oo hadda wejiga aan marsado, wax badan inaan qasamo rabo. Waxaan inaa meel dhigtid maba ahanba, shay inta yar aad marsanaysid aa ku fiican. Sembir waxaa marsanaysid, waxaa markaas inta qasatid hore ka marsanaysaa, wixii weji marinaysid. Hadaa waxaan weji marinaysid ma ahan inaa wax badan aad qasatid. Sembir waxaa fiican shayga intuu fresh ka yahay, wax walba fresh ku fiican yihiin. Marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay soo dhawaada, caafimaadku waar meel baad dunida ka joogtiin. Soomaali Maxamed, waa mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin. Waxaan leeyahay idinka waa nii baahanahay, horumarka maanta gaaray idinka ay gaarsiiseen. Marka haddana inaa hore iisii watiin ayaan doonayaa. Marka waa walaashiin ayaan oo nidhehayso, walaalayaal soo dhawaada, daawasho wacan. Channelku waa channelkiina. Marka hadda waa kaas, sidaasaan usoo qasanay. Biyo saa-idna ma fiicna inaad ka dhigato, shay bibiyaha wejiga kaato oo ka taadanaya. Marka shayga waa inaad sempre medium, macnaha dhexdhexaad ah u qasatid. Shay walba aad samaysanaysid, aad bibiyo ka dhigin, adeegna aada ka dhigin. Marka meel baad dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas ayaan kusoo dhameynay. Waani salaama meel bay nabadtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.